Waxaad ogaatiin qofaan waalidkiis baari u ahayn oo caasi waalidayna jannada Ilaahay ma gelaayo, cibaado kasta uu leeyahay. Haddii waalidkaa aad caasi ku noqoto, Ilaahow weligaa Kacbada Ilaahay aad fadhi oo cibaadayso, janno Ilahay rajo kama qabtid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Ilaahay baa lala xiriiriyey subxaana wa tacaala fadligooda. Adduunyadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala horumar iyo barwaaqo iyo bashbash kugu gaarsiin maayo haddaad caasi waalidayn tahay. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nimaa laga yaabay, lama oga siduu yahay, laakiin dhaqan xumadiisa iyo xoolo yacni hoogga heesta iyo yacni sharta ka muuqata iyo nolosha uu ku xun yahay foolxumadeeda iyo ihaanadiisa, balaayo oo dhan baa lagu arkay. Waa la yaabay, lamana yaqaano. Waxaa la yidhi: "Nin yahow, xaalkaagu ma raayee, ma waalidkaa wax ku gaarsiiyaa?" La yidhi. Habaar waalid baa kugu maqan. Asaguu yidhi: "Maygaaba hawl kala lahayuu yidhi, shaqo kalaba ma lahayn," uu yidhi. Waalidku shaqaba kalaba ma lahayn, habaar jaw igu wadeen ka wadaa ka waran, habaar kaliyahay igu wadeenuu yidhi. Marka qofka intaan aakhiro la gaarin, adduunyada lafteeda ayaa lagu tusaayaa in Ilaahay caradiisu ay ku dhacdo oo noloshiisao dhan ay baaba'do oo uu fashilmo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba.